Markaa dee ma dowladda sharcigaa bixisay ayaa markii hore Boko Xaaraam ahayd oo aan dee Jamhuuriyadda Somaliland ba ahayn, mise waxa weeye sharci dambe oo soo baxay oo la leeyahay war dee sharci dambaa soo baxay?
Waddankiinni waa la baabinaya, taraktar baa la marinayaa. In la aad iyo aad looga fiirsadaa baanu doonayna, dawladduna ay ogaatay, wasiirka amuraha guduhuna ogaado. Barasaabka hawshaa ka joogsada baan anugu leeyahay, iyo ninka Cabdilaahi Gaab la yidhahdee wasiirka ninka dhirtiya daaqa ah hahey.
Dee xaggan miyaan cidi deganayn tolow? Maxaase ku uraya lagu arkay meeshan? Anagu waxaanu u baahannahay anagu cidna gacan qabata.
Halkan waxaanu isugu nimi insha Allah dad gobolka Togdheer ka mida oo hawl ka cabanaya, cabasho ka gudbinaya dowladda dhexe u gudbinaya iyo yacniga wixii ay qusayso. Waxaanu nahay dad beeraley oo degan halkan oo riigagii iyo tacab badan geliyey. Dadkii waraaqihii iyo mulkiyadihiina waanu haysanaa. Tacab xoolaha iyo dadku ku noolaadeenna waa la geliyey. Waxaa laga soo guraa magaalada wax lagu waraabiyo oo yacniga magaalada laga soo geliyo dhaqaalihii iyo yaanyadii iyo wixii alaabaha laga beerayay baa laga soo geliyaa. Waxaa nugu maqaalaa barasaabka iyo ciduu watoabaa soo kacay oo yidhi waanu baabiinaynaa dhulkii. Waa dhul hantii oo dadku leeyahay oo maal gashaday oo iyadoo lagu baktiyayo haraad loogu baktiyayo riigagii laga soo saaray. Waxa kale hadhayna loo soo socdo oo loo hagaajinayo, la doonayo dalka in wax lagala soo baxo. Madaxweynuhuna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu calaamadiyey in dalka wax laga soo saaro. Dee ha la hubsada hawshaa. Annagu waxaanu leenahay dowladda dhexe iyo barasaabka inuu hawshaa la iska hubsado oo sida ay tahay loo eego dadkaa tabcanaya waddankoodii degay, cidna aan waxba ka qaadina waxoodii haysta. Waddankiinni waa la baabinaya, taraktar baa la marinayaa. In la aad iyo aad looga fiirsadaa baanu doonayna, dawladduna ay ogaatay, wasiirka amuraha guduhuna ogaado.
Waxaana soo gaadhay kolley fariin ka timi gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Ramaax, maaragtay guddoomiyaha deegaanka iyo madaxda kala duwan. Waxay yidhaaheen oo ka soo baxday ilaa iyo meesha la yidhaaho Kurlibaax ilaa meesha la yidhaaho warshadda Ilays, inta u dhaxaysa wixii ka horreeya waannu baabiinaynaa, ama sharci ha lahaato ama yayna lahaanin. Hadday taasi jirto ay sidaa tahay, waa nasiib darro. Annaka oo maaragtay ah dad muwaadiniina oo inay dowladdayaduna gacan qabato oo iskaayo garab taagto, oo hadday biyo tahay iyo haddii ay waxaan kugu yidhi imkaaniyaad kale oo ay isku kaaya berber taagtaba ay iskaayo berber taagi lahayd, inay tidhaaho wixii aad tabcateen waannu baabiinaynaa, waa nasiib darro. Waa hadday jirto waa, laakiin farriintana soo gaadhaysaa waxay tahay ama sharci ha lahata ama yayna lahaanin. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka beer roobaad kale, waxaanu ku waraabinaa gawaadhi baanu ku waraabinaa sidii biyo dhaamiskii oo kale, si aanu uga baxno inaannu maaragtay gacan bila'aadan aanu barino oo aanu xooggayaga wax kula soo baxno. Sharcigeediina waa kaa oo annagaa haysana. Markaa dee ma dowladda sharcigaa bixisay ayaa markii hore Boko Xaaraam ahayd oo aan dee Jamhuuriyadda Somaliland ba ahayn, mise waxa weeye sharci dambe oo soo baxay oo la leeyahay war dee sharci dambaa soo baxay?
Annagoo ah dadkii beeralaydii deegaanka bariga Burco oo ilaa iyo dadkii halka Ilays, warshadda Ilays ilaa iyo Kurlibaax beeri u dhexeeyey ilaa Balliga Nasiya intaa ah, waxaan doonaynaa halkan inaanu kaga xog warranno ama aanu shir jaraa'idkaygan kaga hadalno go'aanuu soo saaray guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax oo miidhiyahana ku jira, warbixintiisana la wada hayo, kaasoo khuseeya eeriyada aan tilmaamay, beeraha ku nool, dadka beeralayda ah ee ku nool ee degaankaa jooga oo ah dad beero falataa oo riigag leh oo xoolo dhaqato leh oo beer iyo beer xoolaad iyo beer kalaba leh. Waxaan leenahay go'aankaa uu guddoomiyaha gobolka ku dhawaaqay waa go'aan aan u cuntamin dadka deegaankaa ku nool. Waa go'aan uu guddoomiyuhu uu ku tagrifalay tacabkii halkaa ummadda, maxaa idhaha, reer Somaliland ama gobolka Togdheer ay gashadeen ee maalgashiga ahaa. Riigi bay leedahay, beero wax ka soo baxaan bay leedahay oo khudraddii ku beeran tahay oo wax walba ku beeran tahay bay leeyihiin. Dadka eriyada intaa jooga ee uu yidhi laga bilaabo bisha 20-keeda waanu waxbaanu ka qabanaynaa, waanu baabiinaynaa. Dadkii halkan kuma wada koobna, Qaybo ka mida ayaa jooga. Waxay nagu kalifaysaa dee in, maxaan idhahdaa, aanu u gudbinno dowladda dhexe warbixintayada, maadaama oo dowladda dhexe isagu uu noo matelo oo guddoomiyihii gobolka uu yahay.
Hadalkaa guddoomiyuhu maalintii looda yidhi ee warbaahinta ka yidhi, annagoo kuma anaan qancin. Waxaan martaan dadkii baan hore beeralayda ahaa inta naga maqanna waxaanu ka hadlaynaa afkoodii. Hadalkaa kuma anaan qancin, waayo waa hantee dee dadku iska leeyahay. Cidda degane meeshee degane beeraha lena waa dadkii deegaankaa weeye. Iminka ilaa Qoyte iyo ilaa Burco dee dadkii lahaabaa degan, cidna kuma haysato. Oodweyne ilaa Burcona dee waa beero oo way xidhan yihiin, meel bannaan ma leh. Waxa cid dadka beerta ee degay waa dadkii deegaankaa weeye. Dee xaggan miyaan cidi deganayn tolow? Maxaase ku uraya lagu arkay meeshan? Anagu waxaanu u baahannahay annagu cidna gacan qabata, beeraleydaa gacan qabata, hadday abuur tahay iyo haddii ay gacan qabasho kale tahayba. Dowladda waxaanu uga baahanay gacan qabasho.
Arrintaasi ciddii ay qusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii kasta ay dowladda dhexe ee ay qusaysaan u dirayaan, sidii odayaasha horeba ka dhawaajiyeen.
Annagoo ah beeralaydii gobolka Togdheer, waxaanu cabash ka cabanaynaa halkan galabta isugu nimi barasaabka gobolka iyo isuduwaha beeraha ayaanu ka cabanaynaa, isagoo iyadoo aan wax ogeysiina nala siin, iyadoo aan wax hadalna nalala yeelan ayaa inta beerahaygii la tegey la calaamadiyey. Waxaanu halkan fariintaanu ka diraynaa waxa weeyaan, haddii Jamhuuriyadda Somaliland ay wax naga qaban karto arrintaa, hadday wax ka qaban karto, annaga iyo barasaabka iyo beeralayda haddaanu nahay ana la soo dhex galo.
Guddoomiyaha gobolku waa madaxweynihii gobolka, waa u dhex wixii dega gobolka iyo wuxuu xukumaba. Waxa weeye in la yidhaaho beeraleydii yaraa ee aanu ku tabacnay, ee aanu awrta ku dhaaminay, booyadaha ku dhaaminay, ee balliyada u xidhannay, ee qarbadada u aasanay, ee aanu dawladdu dacalka idinla qabato, inuu maanta guddoomiyuhu yidhaho waan baabiinaya, isagoo weliba so tilmaamay, so tilmaamay reer dego. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa tahay madaxweynihii gobolka, aad iyo aadna waanu kaaga dambaynaa, waanu kuu qadarinaa, waanu kula shaqaynaa. Dhirta iyo daaqa iyo gobolkaba annagaa kaaga lex jeclo badan. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, oo aanu leenahay guddoomiye, arrinkaa dib uga noqo.
Mulkiyadooduna ay taa tahay Cabdilaahi Gaab iyo ninka la yidhaaho Ramaaxba aad baan uga cabadanaa. Wax kasta wuu farageliyey in lanaga qabto wasaaradda beeraha aan u tirno, la yidhaaho nimankaa iyo xanaanada xoolahaba ay si wanaagsan oo sharaf leh wax nooga qabtaanoo meeshaa hoos loo eego. Beerihii waxaan ku meesha ay mariyeen, jiidka mariyeen, way ka shisheeyaan beerahaas, riigagu way ka shisheeyaan. War wax lanaga qabto arrinkaa, ha la bedelo, hoos ha loo eego.
Gudahana dowladda aad baan u ixtiraamaynaa, wax nooga lex jecla badani ma jiraan. Barasaabka arrintaa hoos ha loola eego, ha la yidhaahdo barasaabka hawsha ha ka joogsado baan anugu leeyahay, iyo ninka Cabdilaahi Gaab la yidhahde, wasiirka ninka dhirtiya daaqa ah hahey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.